Somaliland iyo wixii la qaban lahaa iyo wixii la isku keeni lahaa.
War adigu miyaad ahay ninkii Xasan ee reer Awdal State?
Waanahay, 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 laakiinse dadka riyoonayaa saasoo kale u sheekeeya, ma garat? Tiyo lagu kala dhaqaaqay hadda oo Khaatumadii iminka waa kanoo iminka Banaadir waxa loo aqoonsanaya gobol, waad ogtahay taas, ma garatay? State baa loo aqoonsanaya. Khaatumaa ku xigaysa, Khaatumana waxa ku xigaya waa Awdal State, saa waa ogta.
Markaa maxaad igu diiday haddaasoo aniga kuuri maaha Awdal State dee haye meel kalaad igala hadashay iyo dadka sidii loo midayn lahaa markaa tiri baa yaawarsi war ma qarankiibuu ku noqdee?
Maya, malaha codkaa kaa go'aye waxa kulahaadhe qaranku say u hadlaan ayaa horreysay, ma garata? Adigu malaha codkaa kaa yara go'ay kolkaas ayaan filaya ee waxaan kulahaa kol bilowgii waxa kulahaa
Haa, dhib male walaale, waa dhib male, dhib male, sugaan airforka gashade.
waxa kulahaa waxa weeye dad Haa, may maqashaa?
Haddaan si fiican kuu maqlaa, haa.
Haa, kolkaa iminka wixii dee qarankan la leeyahay iyo qaran baan nahay iyo waxaasi filinkaas hore u dhacisoobay, ma garata? Waayo waxa weeye saddex ilmaadeera ayaad arkaysaayoo Imaaraadka kusii socda, waa safiirkii, waa safiir ku-xigeenkii, waa ma garatay, waa ilaa waa ma garatay, waa ilaa waa saddex ilmaadeer, ka Etoobiyaanka usii socda waa saddex ilmaadeer. Kolkaas saddex ilmaadeer oo weliba haddana ilmaadeernimadii baa sii kala ah, ma garatay?
Laakiin inaabi oo maanta hadlayay wuxuu yidhi anigu nimankan reer Sheekh Isxaaq oo meel buu ka qayliyey wadan iyo waxay ahayd mooyaan, wuxuu yidhi Gadabiirsiyo maqla nimankii reer Sheekh Isxaaq xisbigaa wadani ha loogu rido cadweyna waan idiin soo goynayaa. Miyaan la odhan karin Xasano waa degdegteen markaa ninkii maadaama uu cadweyn idiin soo wado iyo doorkii idinka soo qaaday?
Waxa weeye cadka weyn haadhe kolkay iyagu isku ogol yihiin inaad cad weyn aragtid Isaaqii oo wada baashaalaya oo wada xilaysan oo wada derajaysan, ma garata, ayaa la odhan karaa raggan waxbay kuu soo wadaan. Laakiinse iyagii baaba geeli dhinac ka raran yahay, ma garata, oo jeegaantii wixii isku ballaadhisay oo wixii oo dhan wada qaadatay oo hay'adahoo dhan wada qaadatay oo wasiiradii wanaagsanaa oo dhan wada qaadatay. Kolkaa ninka Isaaqii tuu ka qatan yahay adiga may ku soo gaari kartaa?
Maya, maya, ma soo gaari karto. Bal waa yahay Xasanow, bal hadda halkaa Dheeman baa soo fuushay. Waa bal soo dhawow, ma Dheeman qofkaa ugu qoran tahay? Waa qarankii.
Inaad raqaali aad baan kuu salaamayaa.
Waa inaad waan ku salaamay. Halkan waxaa saaran Awdal State baa saaran, weliba dhalinyarada ugu firfircoon qurbaha ee aan aqaanay saaxiibka nahay. Qarankii mee walaal? Qarankii ma Hargeysiya, Burciyo, Berberuu ku hadhay? Waa tan Ciise cararay, Gadabiirsi tegey, Hartigii tegey. Walaalay, miyaanay ahayn inaad calanka buluugga iska soo raacdaan mar haddii Isaaq dhexdiisii uuna imika isbooqbooqanaysaan?
Horta wala mid baan kuu sheegayaa, horta ta qaranku ha inoo dambayso. Mid baan ku weydiinayaa, adiga walaalkay baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa calankaad maanta ku labisantahay waa calankii Soomaaliya, soo maha?
Waa calankaagii weeyaan, waa kii Soomaaliya adigu aad lahayd.
Dhegayso, aniga maya, anu Somaliland baan, calankaad ku labisan kii Soomaaliya weeye, soo maha walaalo?
Haa, maxaa ku jira?
Okay, sax, waa taageersan tahay. Waa calankaas, waa calankaa dee anigu Somaliland baan, calankana waan karaameynaya maanta gacanta ku seeto. Maxaa koosgareeyey calankaad maanta adigu huwan tahay intaad Somaliland ka sheekaynayso, calanka aad maanta korkaaga saaran inuu hilbihiisii ciyaalku eegu guranayo oo eegu lafaasaa cunayo? Maxaad uga hadli weyday intaad Somaliland ka hadlayso calankanaad maanta taageersan tahay, dhibaatada maanta Muqdisho ka dhacday ee hilbihii eegu cunayo uu lafaha eegu sito? War maxaad uga hadli weyday haddaad qaranka Soomaaliya aad taageersan tahay?
Waay, aan kaaga jawaabo. Qaranka Soomaaliya waa bad weeyaan, wuu ballaaran yahay. Qaranka waxaa ka mid a Puntland baa ka mid a, waa nigii joogay, waa peace and love. Khaatumo State baa ka mid a, waa peace and love. Galmudug baa ka mid a, waa peace and love. Jubba iyo Shabeellaa ka mid a, waa peace and love. Digil iyo Midhiflaha ka mid a iyo Bay iyo Bakool waa peace and love. Hiiraan baa ka mid a iyo Xawaadle iyo Gaaljecel waa peace and love. Magaalada caasimaddu maaha Hargeysa oo kale maaha. Somalilandta gebigeeda aad sheegayso maxaa markaad Gadabiirsiya cid walba ku darto 3.5 million bay noqdaan dadku, way ka yaryihiinba.
Xamar dadka ku nool, cadad sukaanka Xamar ku nool waa 9 milyan, waa 20,000 oo kilomitir oo murabbaca weeye. Marka walaalo, meeshani waa caasimadii weeye.
Inaadan wan kalmaan ku sharafteedii wan kalmaan ku weydiiyey.
Joog, joog. Aan kaaga baxo.
Kelmadda iga jawaab walaalo. Qolka hada iskale kelmad baan ku weydiiyey, waxaan ku uri dadka hilibkoodii eygu cunayo ee qaraxu ka soconayo ee maanta Soomaaliyeed calankiina waa sita wad huwantahay, maxaad maanta uga hadli weyday ood u odhan weyday dadkaasi maxay dhibaatadu haysataa?
Aan kaaga baxo walaal. Aan kaaga baxo. Kaaga baxo. Aan kaaga baxo walaal.
Somaliland baad ku mar walba taagan tahay inaad qaali waan kusoo kufinaya jiirkaygiyo ku soco.
Walaal. Walaal. Waayo walaal, dhegeyso horta, dadkan hilbahooda googo'ayo aad sheegayso waa caasimad, waana caasimadii dalka, waanad og tahay oo siyaasiyiinta ha noqoto iyo qolooyin kale ha noqoto, caasimaddu beri waa la isku haystay muddaha sida iminka ay soo socotaba adduunku xataa dad madmadow buu soo dhex dhigay. Ilaahay idankiina waa la xallin doonaa, laakiin Soomaalida inteeda kale waa nabad. Laakiin markaad adigu iminka aad ka hadlayso dadka uu qaraxu ku dhacay oo dee qofna aanu maalintiisii dhaafayn, bal adigaan kugu soo celiyey 8 bilood iyo barbaad adoo gabadh Isaaqa ah, adeerkaa Muuse Bixiyeyna Kaahinay shacabka reer Sool xasuuqayeen oo ay madaafiic la dul taagnaayeen oo carruur yaryaroo waxba garabsanoo 800 oo carruura ay gumaadeen, xasuuqeen, oo ilkaha dhiig ku leeya adeerkaa Muuse iyo adeerkaa ina Kaahin, oo ma aad ogeyd odayaal aabbahaa la da'a ay xasuuqeen, hooyooyin hooyadaa la da'a xasuuqeen, dumada ay barakiciyeen. Intaad ka sheekaynayso
Siyaasi baa tay siyaasi baa tay kelmadan ku hordhiga iga jawaab. Siyaasi baa tay kelmadda iga jawaab.
Maya, maya, waan kaaga jawaab anutaydii waan xidhay, tan ka jawaab.
May Siyaasi baa tahay walaalo, may tan iidaa waa reer Somaliland way dadkani iyaga ood wadaaga.
Anigu waan kuu sheegay. Maya. Maya, maya. Somaliland maaha.
Siyaasi baa tahay, dhegeyso walaalo.
Maaha, waa Daarood weeyaan dadkani, waa Daarood.
Horta hadalkayga dhegeyso. Horta waa dhegeyso walaalo.
Isaaq maaha.
Hay hor hay sariyeen walaal walaalkay baa tahay walaalo.
Waad buuqaysaa. Maya, waad buuqaysaa. Buuq taagu ma hayno. Haye, buuq ma hayno, ha igu buuqin aniga, buuq ma rabo.
Haye waaye kuma buuqayo, walaalkay baa tahay walaalo.
Qof iska buuq. Aynu laba kala saar, labaan kala saar.
Macallin.
May horta waa ina kayaga baad muurka naga gal, adigu ina kayaga anaga la sheekaysanayne.
Ma dhegeyso.
Adigu muurka naga gal.
Daaqada inankuna ilan waa martiyo daaqada.
Inankaaga baa lagaa cunaya.
Haa walaal, muurka gal haa markaanu horta dhegeyso walaalo.
Laba inoo kala saar, dhegeyso, dheemanaya qaylin, laba inoo kala saar.
Haye walaalo, haye, haye.
Aniga su-aashaadi weydiisay waa wax qadar alla oo dhacay oo laga dambeeyo, oo siyaasiyiin bay noqon karaan, dadkan kale la sheegayay noqon karaan, xataa waxa ku jira dad Hargeysa ka tagaa ku jira, ninka aasaasay nin Arab u ahaaba. Nimankan laga cabanayo oo imika u dambeeyey laba abwaan baa baxsaday, oo sheekhii uu Muuse Biixi jeelka ka sii daayaa baxsaday, oo Isaaqaaba ugu daranba dadka halkaa joogaba, waa la iska ogayay waxan. Laakiin adigu bal u soo noqo, 8,000 oo qof baa adeerkaa Muuse uu xasuuqay, nacayb Daarood isagoo ka buuxee, oo aad Laascaanood ku xasuuqdeen hooyooyin iyo aabe. Bal kuwaa ka sheekoodood weliba iminka sheeganaysa aad leedahay waxay ka mid yihiin Somaliland, bal kuwaa ka sheekay adigu.
Horta dhegeyso walaalo, waan kaaga jawaabaya taas.
Haye.
Runtu waa kamarays.
Haye.
Horta markay horta hadalka marays, horta laba boonti waan kaala hadlaya.
Haye.
Boonti waa boontiga reer Somaliland iyo dadkan Laascaanood aad ka hadlaysa weeyaan.
Haye.
Boontina waa boontigan kaala hadlaya Soomaaliya. Boontiga Laascaanood waan kuu soo kufinaya, anaa siday tahay baan kuu soo hordhigaya. Boontiga igu horreeyana waxaa boontiga Muqdishoan kaala hadlaya weeyaan. Kelmad baan ku weydiiyey, waxaan ku uhi calankii Soomaaliya baad Soomaaliya maanta huwanta. Nin qaranka Soomaaliya maanta calankii qaranka Somaliland baad huwanta, calankii qaranka Soomaaliya huwantayba. Calankana seeta waa calankii Soomaaliya si waa maanta huwantay. Oo waxaad leedahay, waxaan leeyahay calanku kaa dambeeya adiga. Waana siyataa. Calankii Somaliland ma seetid. Waxaan kuuri kelmadii koobaad, horta waxaan kuuri dadkan maanta la baabiyey ee qaraxa lagu baabiyey ee eedu cunayso, eedu fadhanayso, oo ay gacanta eegu sito ee la baabiinayo, calankood baad ka siyataa adigu. Adigu waxaad tahay nin maanta Soomaaliyaad ka soo jeeda, Somaliland ma matashid adigu. Taas waa boonti. Oo taa waad iga jawaabi, okay, taa waad iga jawaabi weyday. Dadka hilbahooda la cunayo ee la baabinayo, aad calankooda huwan tahay ee calankaa madow, calankaa buluga ku hoos dhammaanaya, taasi waa taa. Markan tan kuu soo noqdo, tan Somaliland markan kuu soo noqdana, dadkan horta reer Sool waa reer Somaliland. Dadka reer Sool waa reer Somaliland weeyaan. Maadaamay reer Somaliland yihiina, cidna way caban.
Dadka reer Awdalna, dadka reer Awdal iyo dadka Sool Somaliland.
reer Awdal waa Somaliland. Hayde hadalka iga sug walaal, hadalka waad hor dhigtay walaale, doodu haynoo fiicnaatay, dhegeyso walaalo. Dadkan reer Awdalla Somaliland bay ka tirsan yihiin, dadkan reer Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan yihiin. Dhibaato weli may arag.
Maxaad ku caddaynaysaa inay Somaliland ka tirsan yihiin?
Waa Somaliland dar walaalo, calankay huwan yihiin walaalo, xuduud baa noo dhaxaysa.
Calankan buluugga iyo calanka Somaliland maxay inoo dhexeeya imika? Jiida inoo dhexeysa maxay tahay imika? Adigu calanka sita waa kii buluugga habaa sitaa, anna calanka Somaliland baan leeyahay, xadka iyo cada inoo dhexeeya.
Waa lagugu loox guurayaa. Yooca ma joogtida iminka, ciidanka Isaaq waxay joogaan Oog bay joogaane. Bal Xasanow, gabadhana dhex gal, waan isku dawaqnay nin waxa tahay Gadabiirsiya oo
Sayna dood ba u noqon ba eeg sheekadu, sayna dood u noqon. Gabadhu su'aal bay ku weydiisay, wax ku tiraadhe dadkan aydu hay cunase lafahoogii, maxaad ugu doodi weydeed, uga hadli weyday? Ma garat? Waxa weeye horta qofku kolkuu Soomaali yahay adduunyadan uu ku dhibaataysan yahay. Soomaaligu meeshuu doonaba ha joogay. Waxa weeye heedhe haddaa kuwan laga hadlaya waa inaa laga hadla heedhe.
Absolutely, walaal.
Kuwan adduun weyn oo dhan baa u tashaday, argagixisaa u tashatay, filim baa meeshan ka socda, ma garatay? Dadkan ka weyn, ummaddan ka weyn, ka ballaadhan, waxaa la doonayaa AMISOMtaasi inaa qandaraaska loo sii dheereeyo, ay hawshu sii socoto. Taas waa filinkaas. Laakiin maxaa looga hadli waayey 200 oo Isaaq ah oo one day kalluunka maxayda badda cadi ku cashaynayay? Dadkii tahriibayey ee kalluunku heedha ilaa maanta meydkoogii laleeyahay ayaa kuwa sababay. Ta sababtay mayna ahayn siyaasaddan qalloocsanee meeshan maamulkan ka taagan? Mayna ahayn? Every day marka baa ka bixi jiray xagga.